Tartankan oo sanadkiiba hal mar lagu qabto Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay in ka badan 200 oo orodyahan oo badiba ka kala yimi gobolada Somaliland. Waxaa iyaguna orodka ka dhex muuqanayay orodyahano ka socday wadamada caalamka, kuwaas oo natiijooyin fiican ka soo hooyay. Hase yeeshee, labada orodyahan ee kaalmaha koowaad u galay orodada 40-ka mitir iyo 10-ka mitir ayaa ka socday gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Ugu horreyna waxaa dareenkooda cabiray qaar ka mid a orodyahanadii kaalmaha hore ka galay orodkan.
Maanta farxad weyn bay tahay inaan dadaalkaygii in badan halmoojiyey inaan maanta soo bandhigo. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan ku faraxsanahay saaxiibada ila aalamiitay. 10-ka kilomitir baan ordi jiray, laakiin 42-ka maanta ay ku horreysa inaan ordo. Markaa waxaan u mahadnaqayaa macallinkayga Cabdirashiid oo igu suurtageliyo, macallin Ingiriiska ka yimid ah oo suurtageli ku siiyey inaan maanta orodka halkaa kaalintaa ka galo. Aadna waan ugu faraxsanaya macallinkayga.
Faraxsanay maanta ugu horreysay aan guulaystay anigoo tartan aan arbitaan samayn kana socota gebiga gobolka Gabiley. Markaa waan guulaystay, alxamdulilah. Kaalinta koowaad baan galay ee hablaha u ciyaaray. Dadka deegaanka waxay arkayaan sidaa Umar Khayr bay sooranayaan, gaar ahaan kuwii gobolka Gabiley ay daawanaya imika. Dee adiguna fadhiga ka kacaya maadaama naag qeyrkeeda ay gashay kaalinta koowaad.
Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay.
Waa orod loo diyaargaroobay. Muhiimadda ugu weyn aynu inagu leenahayna waxa weeyaan, waxaanu leenahay opportunity bay leeyihiin dhallinyaradeennu inay ordada ku soo baxaan iyagoo eeganaya bii'addaynu ku naallo iyo orodyahanadii hore ka soo baxay Somaliland oo kale. Dabeedna waxaanu leenahay rajo aada iyo aada iyo aada u weyn. Orodka waxaanu doonaynaa inaynu saarno culays fara badan. Siyaasaddan dowladdan waa caynkaa si dhallinyaradu ay dhalinyaro badan oo iminka bay jira oo ka ama Carabaha jooga ama Yurub jooga ama Maraykan jooga, reer Somaliland baa jira. Kuwaa kuwii kabi lahaa unbaa meesha laga doonaya inay ka soo baxaan haddii Alla yidhaha.
Waa Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.